Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaan la yaabanaa dawladihii Carbeed oo walaalaha ahayn halkay naga heshiisin lahaayeen oo annagoo walaalkooda oo masaakiinana taakulayn lahaayeen oo garabkana qaban lahaayeen ayay taraq hadday soo qaateen bay baasiin nugu shideen, bay dab nugu daareen. Marka nimayow, burburkeenna iyo kala taggeenna iyo khilaafkeenna Carab faa'iida ugu jirta maxay tahay? Waa kuwa isku diray dawladdii iyo maamul goboleedyada, haddana maamul goboleedyada dhexdooda isku diray oo waddankiiyo dhan qaaco ka baxayee. Ujeedku muxuu yahay, nimayow? Ujeedku muxuu yahay?
Warya dogonka kinow arabtaada sheegaasati Israa'iil Falastiinka fiirsadaasi maaha iyoga baaldooska haagayan mayla eray dogon dogon walaalshay waan daabwiinta la eri.
War maamaayaha qaldi ma taqaanide, waxay ahayd doqon dibir kama raragtee.
War horta shirkan Jaamacadda Carabta sheegaysiin xaggee ku aragteen wax ka soo baxa?
War Carabta Sacuudiga ugu weyn madaxweynihii ayaana aaday. Raggii khamiisyaha lahaane waa ay soo dhaweeyeen, laakiin ilmo yaryar ayay ahaayeenoo kuwii waaweynaa maysan u imaan. Marka xilli salaad inuu ku aaday ayaan u malaynayaa. Carabta intaasi waa ay ka jilicsanaayeen.
Warniyo Carabta carruurtoodu way tukataa oo salaadda foodda kama qaadaan.
Waryaa, madaxweynaha beena ka sheegay waa madaxweynaha Galmudug, wuxuuna eeday baa laleeyahay hadalkii ahaa waa qaraabanayna annaga, Qadarna xiriirkaan u jaraynaa. Kadibna wax alaale wixii ka hooseeyey ayaa lagu kiciyey. Waxaana la sheegay in xildhibaano tiro yar ay meel iskugu yimaadeen oo ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen. Madaxweynihina waa hadlo, wuxuu yidhi ilaa ay haddeertaa meel xil iga qaaday iyo cid iga qaaday ma ogi. 10 ninoo meel iskugu tagtana waa maqla, waxay ka hadleenna ilaa haddeertaa ma ogi buu dhaa. Laakiin waxaan aad ula yaaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayadoo ogeyn waxa meesha ka dhacay ayay si degdega waxay u tidhi go'aanka baarlamaanka ha la ixtiraamo.
Waxaan maqli jiray dawaa meeshay macal ugu barato ayay macluul ugu dhimataa. Hirshabeelle ayay dawladda iyadoo warba ka haynin markhaati furtay, maantana sidii oo kale Galmudug ayay ku markhaati fureen.
War adeero, Xaaf asagaa dawladda xagtay, waa la kala aarsanayaa, war ma ogid.
Warnimayaw maylare uli walaalka ka dhiida fariir geediha kiinheree waleeri aw shari fariira ka dareernimiyaw xildhibaanis aruuriya may ka dheegay meeli dadkaas mareen amarsiyaana dawladuna unan markhaatin nagato eed iyo eedan kara jaleelana ereng Puntland eena dawladda galaan galanka lahayna ma ariifanka lahayna ma Boosaaso gaylo badan ah ku weero hayta isama ma aha maahoteen ma erteena ninkii khayrkiisa loo xiiriyow soo qoyso reedwuday karafashooda Imaaraadka meel badan ah dabkii Imaaraadka shidii meel badan ah kakohohay.
Warnimi oo beenaa sheegaysiin, xaggee ku aragteen baarlamaan shiraay? Kooramkaa buuxsama way dheheen maanta, shirkiina dib ugu baaqday dheheen. Marka anigu waxaan garan weye kooramkan baasoo mar walba baarlamaanka uu sheegay, ma baarlamaankaa sidii geela koor loo xiraa?
Warnimayo meesha soo fadhiya war ma hesiina, xaaladda waa xumaataye. Waxaan kugu talinayaa inay geedka isaga tagtaan. Xamarweynadaa noo muuqatay fii Roma baa baabuur lagu hor jiraa dadka lagu laayay. Wiil iyo gabar masaakiina oo ka tirsan shaqaalaha ururka haweenka maanta meeshaasaa lagu qariijiyey. Wiil ka mida labada qof la dilana oo gaariga waday waxaa dhashay guddoomiyaha ururka haweenka.
Warniyo afhayeenka ururka haweenka muxuu u cambaaray waaye?
War adeero, hanugu barar darsanine, maanta qarankii Somaliland tacsi weyn baa u taalla. Xildhibaan Tayalle ayaa qaranka Somaliland ka go'ay. Waxaanu ahaa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka dhowaan u tartamay buu ahaa ee xilkii kale ka helay. Marka adeer, annagu kaayaga 8 bilood banu haynaa haddaan qaranka Somaliland nahay.
War Tanyalle ma xiriirku u jiraa tiri Qadar?
Adeer, Qadar kumuu dhimane, Hindiyuu ku dhintay, meydkiisana dhowaan baa la keenayaa.
War naga tagniyo, anaga filinka Hindiga ma daawan, waxaan kugu nacnay waa filinka Hindiga caba kastaa daawanayse.
War Ismaaciil Macallin Muuse, guddoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta qaranka, markhaatiga ee dowladda Soomaaliya ku markhaati furayso xildhibaanada maamul goboleedyada har joojiso ayuu yidhi. Fidnay keenaysaa arrintaas ayuu sii raaciyey.
Waraadha, Ismaaciil Macallin Muuse ma dowladdii iyo maamul goboleedyada heshiisiinaya muu yidhi?
Wariya Axmed Midoowe walaa gogollo fidii Kismaayo oo dadka heshiisiifadow.
Waraadhaha, madaxweynaha Filibiin oo dhahaya wiilkayga haddii daroogo lagu qabto qoortaa loo dheereeyo, gurigiisaa la weeraraa la yidhi. Malaha wiilkii baa weeraroo warka odaygu ka xanaaqa.
War Filibiin ma ahana, maqaayadda hilibka dadeed lagu gado Ruushka ku taallaa Ruushka. Dadkuna waxay cunaan markuu barafka ka bato, barafkii qabowga.
Marka waxaan u malaynayaa in dhinaca Siberia ay ku taallo. Marka Soomaalida tahriibta ee maalin kasta la leeyahay waa la waayey, in hilibkooda halkaas loo cunaya u malaynayaa.
War adeeradaa buurana tag meesha ha lagu cune.
Waryaadee, war mahaysiin? Boqortooyada Sacuudiga waxay fasaxday haweenka baabuurta inay wada karaan. Haddee wax badan ay u diideen, hadda waa ay xoreeyeen. Awalaan la yaabaye naag nin ajaanib ka ah oo gaari u wadaayay waxa ay u daliishadeen.
War madaxweynihii Maraykanka wuxuu keenay inuu cayaartooydiisa caaye, wuxuuna yidhi qaaraa goronyilo u eg.
War adigaaba goranyow ege, maanaga hortagtid wejigaagaa na dhabaye.
War Axmedow, haddaan Ruushka laguu qalin oo qoorta laguu dheereen, daawo ma lihidniyow.
Warya maskiinkun qaraabadana walaajeeka nooladay koo nabadgaloy niyow.
Waryaa, aniga qaraabo kulama ihiyo niyow, qaylada iga dhaaf.
War lankun koo nabadgaloy galantaki waa galantaki galantaki waa war dhow lanka miday dhow dhow.
Waarada naga tagaada noo taanaga taasi baa noo taalle.